Kulanti waxaan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba halka aad nagala socotaan waa Horusocod Media. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo oo nagu soo biir. Haddaa hore saaxiib naloo ahaydna, muuqaalka share garey, qaybta like-tana ha hilmaamin, wixii fariimaha qaybta hoose noogu reeba. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimo kale oo quseeya Soomaalida. Waxaan eegi doonaa fadeexad culus oo soo wajahday fanaanka Maxamed BK, fanaanka reer Somaliland ama fanaanka Hargeysa oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Maxamed BK ayaa gebi ahaanba waayey doonayay inuu qabtay show weyn oo ay kasoo qayb galaan kumanaan kun oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Showgaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la qabanqaabinayay, waxaana la doonayay xalay in lagu qabto hool weyn oo la kireeyey oo ku yaal magaalada London, laakiin waxaa la waayey cid timaada showga, waxaana la gadan waayey tiketyadii Maxamed BK, ayadoo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay ku tilmaameen BK inuu yahay cunsuri nacab Soomaalida inteeda kale. Maxamed BK ayaa la sheegay in halkaasi uu kala kulmay fajac iyo weliba arrin la yaab leh kadib markii Soomaalida gebi ahaanba ay imaan waayeen hoolkii loogu talagalay inuu Maxamed BK uu ku qabto showga. Fanaanka Maxamed BK ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu yahay fanaan aan jeclayn Soomaalida inteeda kale marka laga reebo gobolada waqooyi ee Somaliland ama maamulka Somaliland. Waxaana lagu tilmaamaa BK inuu yahay xagjir weyn oo xagga Somaliland dhankeeda jira. Waxaa la sheegay BK in toddobaadyo ka hor uu ka badbaaday isku day dil oo ay doonayeen in dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inay ku garaacaan Maxamed BK, ayagoo ka jawaabaya hadal dhowaan Maxamed BK uu ku gafay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Maxamed BK ayaa hore wuxuu u sheegay in uu dhowr mar uu warbaahinta ka sheegay in uu Soomaalida ay yihiin dadaan fiicnayn, islamarkaana uu asiga uu yahay Somalilander. Laakiin iyadoo taasi ay tahay, Maxamed BK kol hore wuxuu damcay in baasaboorka Somaliland uu ku aado dalka Ingiriiska casuumaad ay u fidiyeen koox magaca Soomaaliya wadata oo casuunta fanaaniinta, laakiin keenta oo keli ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda heeb ahaan beesha Isaaq ee BK uu ka dhashay. BK ayaa markii labaad kooxdaasi magaca Soomaaliya wadata laakiin geysa magaalada London dadka kasoo jeeda Somaliland ayaa ku casuumeen halkaasi, wuxuuna BK damcay in baasaboorka Somaliland halkaasi uu ku aado. Markuu safaaradda aaday ayaa gabi ahaanba BK waxaa loo diiday in baasaboorka Somaliland loo saaro fiiso, ayadoo dowladda Ingiriiska ay u sheegtay in Somaliland aysan aqoonsaneen Ingiriiska, taasoo BK ku qasabtay in baasaboor lagu sameeyo halkii uu caayay ee magaalada Muqdisho. Dabadeedna BK ay dhacdo in baasaboorkii Soomaaliga baryo immigrationka Soomaaliya baryo kadib in la siiyo baasaboorka Soomaaliya, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Sidaasna wuxuu ku yimid magaalada London. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ingiriiska oo weli ka caraysan, islamarkaana dhagahooda ay ka guuxayso colaadda iyo weliba naceebka Maxamed BK uu qabo, ayaa gebi ahaanba diiday in showga BK ay ka qayb galaan. Waxaa halkaasi ku khasaaray gebi ahaanba tikityadii Maxamed BK uu soo bandhigay oo la doonayay in la gato, iyo sidoo kale waxaa halkaasi gebi ahaanba kharashaad badan kaga baxay kooxdii soo qabanqaabisay hoolka oo dib u bixiyey kharashaadkii hoolka ay kula heshiiyeen inay show lagu qaban doonaan, laakiin gebi ahaanba la waayey dad showgii Maxamed BK yimaada. Maxamed BK ayaa weli ku sugan magaalada London, wuxuu weli ku daraynayaa inuu qabto showgaasi, ayadoo dadka uu ka raaligelinayo naceebkii weliba hadalladii hore ee warbaahinta uu marsiiyey fanaankan reer Somaliland ee Maxamed BK. Wuxuu la kulmay dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda sida Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo uu u sheegayo inuu yahay nin Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay fanaan Soomaaliyeed. Hadalladii uu ka tegayna aysan ahayn hadallo naceeb fog ah, laakiin uu ahaa hadallo aragti ahaan asi uu qabay oo ku aadan in Somalilandnimadu ay ka weyn tahay. Laakiin weli lama sheegin kulamada Maxamed BK uu la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wixii natiijadii kasoo baxda oo ku aadan in dhalinyarada ay ka qayb geli doonaan showgiisa, islamarkaana ay gadan doonaan rasiidyada la doonayo in showga lagaga qayb galo Maxamed BK, kaasoo la sheegay in lacagta lagu gelaya ay tahay ilaa £30 oo u dhigmataa ku dhow lacagga $40 ah. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xoogaha un isfaham uu jiro, laakiin Maxamed BK shuruudda lagu xiray ay tahay inuu Facebook iyo weliba meelaha kale social mediaha uu ka bixiyo apologize gafka uu geystay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo weliba Soomaalida inteeda kale, inuu jecel yahay uuna yahay fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali weyn u siman.
Waxaana wararka agdhow Maxamed BK ay sheegayaan inay dhici karto in Maxamed BK uu hadlo oo baljesna uu ka bixiyo hadallo hore oo gaf ahaa oo Maxamed BK meediyaha ama warbaahinta qaybo ka mid ah hore uu u marsiiyey. Haddaba wixii arrimahaani kusoo kordha kala soco Hore Socod Meekaas uu ku aado. Markuu safaaradda aaday ayaa gabi ahaanba BK waxaa loo diiday in baasaboorka Somaliland loo saaro fiiso, ayadoo dowladda Ingiriiska ay u sheegtay in Somaliland aysan aqoonsaneen Ingiriiska, taasoo BK ku qasabtay in baasaboor lagu sameeyo halkii uu caayay ee magaalada Muqdisho. Dabadeedna BK ay dhacdo in baasaboorkii Soomaaliga baryo immigrationka Soomaaliya baryo kadib in la siiyo baasaboorka Soomaaliya, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Sidaasna wuxuu ku yimid magaalada London. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ingiriiska oo weli ka caraysan, islamarkaana dhagahooda ay ka guuxayso colaadda iyo weliba naceebka Maxamed BK uu qabo, ayaa gebi ahaanba diiday in showga BK ay ka qayb galaan. Waxaa halkaasi ku khasaaray gebi ahaanba tikityadii Maxamed BK uu soo bandhigay oo la doonayay in la gato, iyo sidoo kale waxaa halkaasi gebi ahaanba kharashaad badan kaga baxay kooxdii soo qabanqaabisay hoolka oo dib u bixiyey kharashaadkii hoolka ay kula heshiiyeen inay show lagu qaban doonaan, laakiin gebi ahaanba la waayey dad showgii Maxamed BK yimaada. Maxamed BK ayaa weli ku sugan magaalada London. Wuxuu weli ku dareynayaa inuu qabto showgaasi, ayadoo dadka uu ka raaligelinayo naceebkii weliba hadalladii hore ee warbaahinta uu marsiiyey fanaankan reer Somaliland ee Maxamed BK. Wuxuu la kulmay dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda sida Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo uu u sheegayo inuu yahay nin Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay fanaan Soomaaliyeed. Hadalladii uu ka tegayna aysan ahayn hadallo naceeb fog ah, laakiin uu ahaa hadallo aragti ahaan asi uu qabay oo ku aadan in Somalilandnimadu ay ka weyn tahay. Laakiin weli lama sheegin kulamada Maxamed BK uu la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wixii natiijadii kasoo baxda oo ku aadan in dhalinyarada ay ka qayb geli doonaan showgiisa, islamarkaana ay gadan doonaan rasiidyada la doonayo in showga lagaga qayb galo Maxamed BK, kaasoo la sheegay in lacagta lagu gelaya ay tahay ilaa £30 oo u dhigmataa ku dhow lacagga $40 ah. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xoogaha un isfaham uu jiro, laakiin Maxamed BK shuruudda lagu xiray ay tahay inuu Facebook iyo weliba meelaha kale social mediaha uu ka bixiyo apologize gafka uu geystay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo weliba Soomaalida inteeda kale, inuu jecel yahay uuna yahay fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali weyn u siman. Waxaana wararka agdhow Maxamed BK ay sheegayaan inay dhici karto in Maxamed BK uu hadlo oo baljesna uu ka bixiyo hadallo hore oo gaf ahaa oo Maxamed BK meediyaha ama warbaahinta qaybo ka mid ah hore uu u marsiiyey. Haddaba wixii arrimahaani kusoo kordha kala soco Hore Socod Media.